شفنا جيب، سيارة جيب لاند كروزر يدعس له حاجة قدامه، فالحاجه هذه من قوة الدعسه لها تنقلب، فلما اقبل علينا ورجع ثانية ودعس ورجع انقلب الثانية. فجيت لقيت ناس يعني واقفين، قلت الوضع هذا وش هو؟ يعني هذه وش حرمه ولا ايش ولا دمية ولا؟ قالوا لا هذه حرمه داعسها راعي الجيب هذا.
Gabadhan in muddo ayay faamilkeedu raadinayeen, islamarkaasna ay la'aayeen meel ay jaaniya cirib dhigtay, balse ugu dambeyn albaabka ayaa loo soo garaacay. Markii ay is yidhaahdeen gabadhiina ayaa soo garaacaysana, waxay la kulmeen umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurta la yaabka leh faamilkan ay la kulmeen? Sidee wuxu dhaceen? Xageebeyse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biirow, subscribe saarta, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam marna ayaynan mogaan. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u xiiso badan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal, faahfaahinteeda intaanan gelin, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su'aal igu soo noqnoqotay oo dhowr jeer aad isoo weydiiseen, commentiga qaarkiin aad igu soo weydiiseen dhowr jeer. Yaan doonayaa inaan xoogaa yar inaan ka jawaabo. Su-aashaas waxa weeye saaxiibayaal, dad badan baa soo weydiiyey sawirada aan qisooyinkan u adeegsado, aan ku soo baahiyo ama ku muujiyo qisooyinka, inay sawiradaas yihiin kuwa dhaba oo dadkan laga hadlaya ka turjumaya, iyo inay yihiin dee kuwa AI ah ama farsamooyin kale ah. Haddii aan ka jawaabo su-aasha saaxiibayaal, si toos kaga jawaabo, sawirada aynu adeegsano ee qisooyinkan ku jira 100% waxa weeye dadkii saxda ahaa ee qisooyinkan ay ka hadlayeen weeye. Laakiin marka qaar qisooyinka markay ka dhacaan dhulka tuulooyinka ama ay dhacaan dee xilliyada fog, sideetameyadii, sagaashameeyadii, dee xilliyadaas aanay suurtagal ahayn dadkan baraha bulshada waxaas aanay jirin. Xilliyadaas waxaa laga yaabaa dadkaas sawiradooda in la waayay dadkay qisooyinkaas ku saabsan yihiin. Markaas waxaynu markaas samaynaa sawirada ee dadkaas ay soo qaataan. Janaalo ayaa jira aynu kasoo xigano qisooyinkan aanu kasoo qaadano. Marka janaaladaas sawirada ay adeegsadaan ee farsamada ayaynu markaas soo qaadanaa, laakiin waa 5% in ka yar weeye farsamooyinkaas noocaasi. Inta badan waxaynu adeegsanaa sawirada reality-ga. Marka qaar waxaa dhacaysa marka in sawirro la qaaday 2000 ama 2003-dii ama 1994-tii, xilliyadaas sawirro la qaaday oo xoogaa dee mugdi ama madow ah in la farsameeyo ayaa dhacda, oo sawirka la hagaajiyo, kaliin laga dhigo, la caddeeyo, la nuuriyo. Marka qaar ayaynu farsamooyinka qaadanaa marka si sawirku noqdo dee mid waadax oo la arkayo. Laakiin 95% sawirrada aynu adeegsanaa waxa weeye saaxiibayaal dadkii saxda ahaa ee qisooyinkani ay quseeyeen ama ay ka hadlayeen. Su-aasha ayaga kooban haddii aan halkaa kaga tallaabo ama kaga gudbo, waxaynu gelaynaa qisadeena jeerkan oo ah mid aad u la yaab badan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2008-dii, laakiin annagu muddo sanawaad ayaynu dib u noqonaynaa, yacni si aan ogaano wax waliba meeshay kasoo iba furmayaan ama ay kasoo bilaabmayaan. Waxaynu joognaa magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Sanadihii 2000 iyo xilliyadaas ayaynu qisadeennana werinteeda kasoo bilaabanaa. Magaaladaas lagu magacaabo Riyaad xaafad ka mid waxaa ku nooleyd gabar dhallinyara oo lagu magacaabo Saara. Gabadhan lagu magacaabo Saara marka waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, mu'adabad ah, anshax wanaagsan, fahmad badan, fariid ah. Gabar yacni aad u wanaagsan bay ahayd, dhammaysa dhinac walba, yacni dhinac akhlaaqeed, dhinac qurux iyo muuqahaaneyd, dhinac anshax iyo wanaag iyo ixtiraam, dhinac walba gabar wanaagsan ayay ahayd. Yacni yaraanteediiba foolaad ayay ahayd gabadha yar. Way soo barbaartay, way soo weynaatay, waxay ku biidhay iskuul bay gashay, kadib way kasii baxday, way dhamaysay iskuulkii, jaamacad bay haddana ka baxday. Jaamacadda markay ka baxday gabadhii marka waxay noqotay macalimad ayay noqotay. Meelahan diiniga ah ee kulleejyada mayaanu nidhahnaa Soomaalida, ama meelahan caruurta xanaanooyinka ee caruurta yaryar wax lagu baro ayay macallin ka noqotay. Meeshaas marka waxay ahayd macalinka, waxay ahayd maadada xisaabta ayay ahayd macalimad aad loo jecel yahay, caruurtu ay markay soo gasho xiisadeeda aad ugu farxaan. Waxay samayn jirtay marka hadiyado iyo kadisyo iyo waxyaabadii carruurta ay kusoo jiidanayso. Waxyaabaha yaryar cunugii guuleysta wax ku guuleysta waxbay siinaysaa. Waxyaabaha yaryarka kadiskana waxay ka samaynaysaa mushaharkeeda bay ka samaynaysaa. Maaha waxay maamul iyo meelo kale kasoo qarraafaysanayso maaha, waxay ka qaadaysaa jeebkeeda ayay kasoo iibinaysaa, kadibna carruurta siinaysaa. Macalimad marka aad uga dhex muuqata bay ahayd oo meesha xanaanada aad looga jecel yahay. Sidoo kale de waxay ahayd shiiqad bay ahayd oo masaajidka ayay dumarka ka wacdin jirtay. Qaybta dumarka ayay wax ugu aqrin jirtay, wacdin jirtay, wax u sheegi jirtay. Yacni qof dhinac walba xagga diinta, tarbiyada iyo waxaasoo dhan aad ugu dhex jirta ayay ahayd oo markaa uga shaqaynaysay. Haddaba muddo ayaa lasoo joogay, waxaa lasoo gaaray markaa dee muddo ayay halkaa macalinka ahayd. Markii muddo macalimadda halkaa ka ahayd, shiiqadiina ahayd dee gabar suluukiyaadkeeda iyo nidaamkeeda aad loogu began ahayd. Ugu dambeyn dee waxa soo doontay nin ah deegaanka, ninay isgaranayaan qaraab ahaan, yacni dadka isku xaafadda ahaayeen isgaranayaan. Nin baa markii soo doontay markaa.
Dabcan inta badan gabdhaha Sacuudiyaanka iyo Carabta intooda badan gabdhaha waa lasoo doontaa, oo sheekooyinkan furfuran iyo waxaan haasaawahan iyo ishaaqsigan iyo waxaanay ma jiraan inta badan wadamada Carabta intooda badan kama jiraan. Laga yaaba meelaha qaar in laga aaminsan yahayba xaaraan laga aaminsan yahay shukaansi iyo wadahadal, iyo laga yaabay gabadhan in loo dilo nin ay la hadashay ama ay shukaansatay ama nin bay la socotay in loo dilo, si aynu qisooyin badan hore uga soo sheekaynayba. Marka gabadhan waa lasoo doontay. Ninkan soo doontay marka dee shagli ahaan, muuqaal ahaan, sumcad ahaan markii dee la daraaseeyey waa nin wanaagsan. Inkastoo gabadha xoogaa uu ka yar weynaa, haddana nin aad u wanaagsan gabadha u qalma ayuu ahaa sida laga haystay dee sawirka guud ee ninka laga haystay. Ilaa qofka calooshiisa cidina kuma jidha soo maaha, laakiin kor shagligiisa, muuqaalkiisa, xaaladiisa maadiga, dhaqaale, ninkii marka sidaa loo eegay dee nin gabadha munaasab ku ah oo guursan kara oo kufkeeda u qalma ayuu u muuqanaya. Ninkii marka gabadha waa la siiyey. Bilowga hore marka wax waliba waa xaaday, guur qurux badan baa dhacay, dadkii waa la sharfay, maamuus, aroos, gaaf, wax walba dee sidii loogu talagalay si wanaagsan bay u dhaceen. Arooskii markii laga baxay, marka toddobadii dadkii ay galeen oo arooskii xafladii waxay dhammaadeen oo dee aqalkooda ay ku xaroodeen, yacnii dadabgalkii uu halkaas ka bilaabmay. Dee bilowga hore wax waliba waa xaadi. Laba qof markay isku cusub yihiin, qof waliba dee waxa weeye intiisa malabka, dabeecadiisa inta macaan buu soo bandhigaya. Qof dee dabeecado qallafsan iyo wax xanana meeshaas la soo taagaya ma jiro. Qof waliba uu is ururinaya, dabeecadiisa wanaagsan uunbuu soo qadimaya, hore soo dhiganaya. Wax alle iyo wixii dabeecadiisa xun iyo waxyaabahaasna dee gadaal buu dhiganaya, soo maha? Arooskii iyo toddobadii iyo malabkii intii lagu jiray wax waliba jamjam bay ahaayeen, way wanaagsanaayeen. Gabadhii ninka way isku fiicnaayeen, xiise xiise iyo nolol macaan baa halkaa ka jirtay. Laakiin musiibaba waatan halkan ka bilaamayse. Markii laga baxay toddobadii uu muddo yar la joogay, ninkii wuxuu la soo baxay dee wejigiisa kale ee kaakiga, weji qallafsan, 500% ka durugsan intay ka filaysay iyo meesha ninka ay ka malaynaysay iyo waxa ay ka wixii oo dhanba 500 oo jeer baaba ka fog yahay. Midda ugu horreysa ugu xun waxa weeye balwad buu leeyahay, maandooriye, waa mudmin. Dadkan maandooriyaasha intay qabatimeen ku fogaaday ee sida waalida u isticmaali wey ninkaas ku. Tan labaad, aad buu dabeecad xun yahay, wuu dhib badan yahay, gacantu way ka soo raysaa gabadha, wuu dilaya, wuu silcinaya, wuu rafaadinaya. Kelmad haddii laysku qabsado jawaabtiisu waxa weeye waa gacan weeye, dharbaaxyuu kaga soo qaadaya. Waa laba kelmad hadday isdhaafsadaan, waxa saddexaad ee dhacaya meeshaas waxa weeye inuu dharbaaxyo dheg iyo dhafoor ku soo qaado oo gabadha ku dilo ayaa dhacaysa. Ninkii wuxuu noqday nin shakara. Intaas kuu roonayda nin dee wanaagsan oo sharaf leh oo reerkiisa iyo wixiisoo dhan iyo mas'uuliyaddiis ka soo baxaya, laakiin dabeecad kulul wuuba jiraaye oo meelo badan buu ka jiraaye. Dee intaa wuxuu ku darsaday wax kaloo la yaab leh. Waxa kale maxaa weeye? Wuxuu ku tashanayaa gabadhan mushaharkeeda yar ee madrasada ay ka qaadanayso. Dabcan meesha way ka shaqaynaysaa, inkastoo ay guursatay, haddana shaqadeedii iyo horumarkeeda way sii wadataa, soo maaha? Mushaharkaasuu eeganayaaba, wuxuu leeyahay kaarkaaga u soo wareeji, lacagta mushaharkaas soo qaata, anigaa maamulaya, anigaa sidan dhahaya, waxaan ku isticmaalayaa maandooriyahayga waakida. Gabadhii waxay gashaba xabsi caadiya, xabsi dee kor ka furan. Iyada ayaa masruufaysa reerkii, mushaharkeedii baa wax walba lagu dabarayaa, balwadiisa xataa mushaharkan buu ka dhex raadinayaa. Dee dalka Sacuudiga waa dal qaniya oo macallimiinta iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka meelaha ka shaqeeyahay lacag xoogan bay qaataan oo riyaala, soo maha? Lacagtaasaaba ku tashanaya ninka farma taaganayo. Sidaas way tahana de waa nin iska ladan, yacni markii loo fiiriyo fiiskaal ahaan gaari buu iska wataa muuqaalkiisa, laakiin wax shaqaa iyo wax uu isku xil saaraya toona ma jirto. Mushaharkaasunbuu usoo hanqal taagaya gabadha yar mushaharkeeda. Haddaba muddo sanadaha gabadhii ninkay meesha la noolay, dabcan waa gabar wanaagsan, sharaf leh, diin leh. Bilowga hore way dulqaadanaysay, Ilaahay bay iska baryaysay. De waxaan haddii aan la samrinna waxa weeye de qofka diinta le waxa looga baahan yahay inuu samro, soo maha? Inkastoo sabirka qaarkiis waxa weeye uu kula gelaya meel xun oo dulinimo ah oo sharaftaada iyo waxaaga iyo qabkaaga ku jabaya, haddana bilowga hore de gabadhu aad bay isku dejinaysay, way dulqaadanaysay. Laga yaab rajaa ku jirta, laga yaaba inuu isbedelo malwadan iyo balaayadan iyo ninkan inuu aqliyeysto, cunuga koobaad ama ubadka koobaad markuu din dhasho waxbaa isbedeli doono, wuxun bay rajaynaysa. Laakiin caruur badan baa u dhalatay, ilaa saddex caruura meelahaasaa u dhalatay. Ninkii waaba sidiiba, intuu lugahaas kor saartay halkan fadhiyaaba wuxuu leeyahay wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, balwadaydii, balaayadii oo dhan dee aniga adigan kaa doonayaa, kaarkaaga waad igu soo wareejinaysaa. Kaarka waad garanaysaa, bangiga ATM-yada lagula soo baxay, master kaarkaas. Markii mushaharkaas sidaa usoo qaatay, soo maaha? Dee fartaad iga saaraysa, anigaa ka mas-uula. Waxaa leeyahay gurigan maxaa adiga maxaa kida, aniga madaxka, kaarka fartaad iga saaraysa. Ninkii gabadhee dhuuntuu galay.
Dee muddo marka gabadhay sidaa ku joogto, ninkii aanu isbedelaynin oo wax walba waxa uga daran dilkan joogtada uu dilayo iyo lacagteedan uu ku tagrifalayo, balaayadu uu ku cunayo. Gabar diin la weeye, marka uma dul qaadan karto lacagteedii oo lagu cunayo balwad iyo balaayo iyo xashiish iyo mudmin de qof uu isticmaalayo si xun ugu tagrifalayo, uma dul qaadan karto. Ugu dambeyn marka gabadhii way xamili weysay, kadibna way isaga soo jiciiratay, way isaga soo tagtay meeshii uu joogay barakabeeluhu. Kadibna waxay timid gurigii hooyadeed bay kusoo noqotay. Gurigii hooyadeed markay kusoo noqotay, carruurtiina way soo kaxaysatay. Ninkii marka wuxuu isku dayay inuu gabadhii ka daba yimaado oo gurigiisii ku celiyo guriga ay ku wada noolaayeen, laakiin way diiday. Marka wuxuu yidhi, dhib male, carruurtaada meesha isaga hayso, halkaaga ka shaqayso, wax waliba xaadi, carruurteedana waa soo booqanaya, aanu dee isla joogno, aanu dee furiin iyo waxaas meesha may soo gelin. Gabadhii ninkii yacni waxay isku fahmeen ugu dambeyn dagaal kadib inay guriga hooyada iska joogto, carruurta meesha ku haysato, asagana uu sii joogto, carruurta usoo booqdo. Sidoo kale wuxuu samayn jiray, wuxuu kasoo qaadi jiray meesha iskuulkabuu kasoo qaadi jiray xanaanada markii galabtii soo rawaxdo, asagaa gaarigiisa kusoo qaadi jiray. Sababta la garan mayo inuu lahaa gabadhan ka ilaali meel kale inay aado iyo mushaarkeedan wax kale inay ku iibsatay iyo waxaynu ka ilaalinayay inuu dan kale ka lahaa iyo in dabeecadahooda sida ahaayeenba dadkii isku dhacsan haddana day waxyaabihii ka dhexeeyey inay ilaalinayeen la kala garan mayo. Laakiin ninkan si joogtaa buu soo qaadi jiray gabadhii, iskuulkii buu ka soo qaadaya, kadibna wuxuu keenayaa meeshii xaafadii ay joogtay hooyadeed deganeed buu keenaya. Haddaba sidaasay u socotay. Waxaa lasoo gaaray marka sanadkii 2008-dii. Maalin maalmaha ka mid a gabadhii ahayd Saara, marka gabadha waxaa lagu magacaabaa Saara, I don't know magaceena hore u sheegay ma garanayo, laakiin magaceeda waxaa lagu magacaabaa Saara. Saara haddaba maalin maalmaha ka mid a sanadkii 2008-dii way shaqo tagtay. Waxay aaday meeshii ahayd xanaanada ay ka shaqaynaysay ayay aaday, laakiin galabtii xilligii loogu talagalay gabadha ay iman jirtay way iman weysay. Gabadhan xaadiyan gabar dhowrsan oo mu'adabada oo wadaada bay ahayd, marka may ahayn qof meelo kale ku qaraafaysata ama meelo kale ku wareegta may ahayn, guriga ayay toos u iman jirtay. Markaa galab ka mid a sanadkii 2008-dii xilligii loogu talagalay iman jirtay gabadhii waa la waayay. Muddaa la sugayey. Dabcan xilligaas taleefanaduna ma badnayn, kastoo ay jiraan haddana ma badna, laakiin guriga reerkan waxaa ku jira taleefanadii gacanta ee landline-ka ahaabaa ku jira. Markaa gabadhii waa la waayay xilligii loogu talagalay, xilligii ima jirtaa la waayey, waa la sugay. Habeenkii gabalkii baa dhacay, waa la sugay. Reerka ayagoo yaaban marka sidaas ku eegaya oo le gabadhii maxaa ku dhacay talow, ma saaxiibadood bay raacday, ma iskuulkii bay kusoo daahday, ma balaayo kalaa ku dhacday? Hooyadeed marka waxay leedahay, akiid gabadhaydii galabta waxbaa ku dhacay, ma fayooba, sidan kuma badqabto Saara. Xilligan oo kale weligeed may soo habsaami jirin. Iskuulkii intaasoo sanay ka shaqaynaysay, weligeed ayadoo sidan usoo habsaanta ama usoo dibdhacda ama usoo raagta lama arki jirin. Haddaba ayagoo yaabanoo sidaas ku eegaya yaa waxaa soo dhacay telefoonkii landline-ka ahaa ee guriga ku jiray. Telefoonkii baa lasoo wacay. Telefoonka haddii lasoo wacay marka qof baa u degdegay, markiiba qabtay. Markii telefoonka sida loo qabtay waxaa la yidhi, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, waxaynu nahay boolis, waxaa laydinka doonayaa saldhigga booliska. Fariintan marka wicitaankan ka yimid booliska, maamadii iyo dadkii si weyn marka umay qaadan, yacni wax weyn oo dhibaato umay qaadan. Waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen kiisas kaloo iska caadiya, waxyaaba dabeeciya, waxaas inay umuurtani daaran tahay. Maxaa yeele dee saldhig boolis markii laga soo wacayo dee umuuro badan baa lagu soo wici karaa, dacwad kaa taalaa lagu soo wici karaa, dhibaato adiga kugu soo gudban baa lagu soo wici karaa, waxyaaba laysku haysto, sidoo kale khilaafaad iyo dad kale iyo waxyaaba noocaas iyo wixii la doonaa lagu soo wici karaa. Marka maamadan ismay lahayn wax gabadhaadii la xiriiray waxaasa lagu soo wacayaa, laakiin waxay tidhi, insha Allah berri baynu idin iman doonaa bay tiri, hadda xilli habeena weeye, sidaas niyadda iska tiri. Laakiin booliskii umay sheegin umuurtaas. Ayagoo iska jooga marka oo daqiiqada kadib xilligii lasoo wacay telefoonkan ugu soo dhaxay yaa waxaa soo galay wiilashii maamadan ay dhashay ee Saarana walaalaha la ahaa mid ka mid a yaa guriga yimid. Markuu sidaa u yimid markaa soo degdegsan oo naxsan iyuu maamadii hooyadiiseed la hadlay. Wuxuu ku yidhi, Saara saaka markii baxaysay dhar nuuceeye ayay qabtay, dhar nuuceeye ayay xidhneed oo wadatay? Maamadii marka way naxday, waxay tiri, maxaa kaa galay gabadha dharkii wadatay, waxaa maxaad ula jeedaa? May wuxuu yidhi, hooy, waxaa jira buu yidhi, meeshan gurigeena agtiisa ah yaa dad ku buuqsan yihiin, dad baa jooga. Marka dadka waxay u yidhaahdeen buu yidhi, qof dumara ayaa meeshan shil ku gashay, wax ku dhaceen qoftii dumarka ahayd marka iyo kii shilka u geystay gaariga watayba waxaa la geeyey saldhigga booliska. Marka umuurtaas ayaa jirta. Sheekadaas markay maqashay marka maamadii markiibaabay kasoo tafaxaydatayba, ayadoon markaa qamaarkeedii iyo xijaabkeedii wixii ka gaarinba yay haleel uga soo baxday gurigii. Waxay toos u abaartay markaa saldhiggii booliska dhinaciisa, laakiin ayadii wiilasheedii baa isla socda. Intay marka guriga ka soo baxeen oo saldhiggii xaggiisa ay usii ordayeen yaa waxay arkeen streetka, jidkan u dhexeeya saldhigga iyo gurigooda, dad baa sida u buuxo oo dee koox koox u taagan oo wax sheeko iyo hadalhayn baa ka socota meesha. Dadkii marka sidaa iyo sidaa umay eegin bay saldhiggii booliska ay toos u abaareen. Saldhiggii booliska Marka sidaa u tageen, waxay arkeen asagiina in la dhooban yahay oo dad ay ku xoonsan yihiin oo meeshu dee uu camiran yahay. Saas usoo istaageen. Markay sidaa usoo istaageen, marka waxay dee maqlayaan in la leeyahay shilku shil xun buu ahaa, ku talagal inuu ahaa bay u muuqanaysaa, gabadhan waa la dilay, markii gaariga lagu dhuftay kadib haddana gaarigii lagu jiiday, sidan baa la sameeyey. Maamadii wiilkeed marka gudaha ay isku maqiiqeen, waxay u tageen booliiskii u tageen. Waxay yidhahdeen, dadkaas soo waxayseen ee Saara, Umu Saara waa anigaba tiri maamadii, wiilashii walaalaheedana waa kuwan. Booliiska marka waxay yidhahdeen, hal qodob baynu idin sheegaynaa bay yidhaahdeen. Arrin baa dhacday bay yidhaahdeen, arrintaasina shil baa dhaxay, qof dumar ayuu gaari jiray, qoftii dumarkaadna way dhimatay, meydkaasaynu rabnaa inaynu tusno. Marka waxaan rabnaa adinkoo degan inaad si degan gabadha u aragtaan, hadday gabadhiinni tahayna inaad xaqiijisaan, haddii kalena waxa weeye dee sida inaad noogu sheegtaan. Maamadii marka iyadoo naxsan iyo wiilkeedii baa gudaha lasii geliyay wiilasheedii. Markii sidaa loo tusayba qofkii meydka ee CID da ku jiray, dee maamadii way qarraxantay, waa taqaylisay: alla waa gabadhay, alla maxaa ku dhacay, musiibadan ina heshay, arka see wax u dhacay, gabadhayda maxaa helay, maxaa cirka uga soo dhacay? Saraakiisha booliisku marka waxay yidhahdeen, isdeji bay yidhahdeen, wax waliba waa caadi, ma gabadhan waa la jiiray oo shil bay gashay, laakiin qofkii shilkan ee geystay oo loo malaynaya weliba si kasi maaga inuu gabadhan u dilay gacantaynu ku haynaa bay yidhahdeen. Marka cadaaladii waxa weeye way idiin shaqaynaysaa, gabadhan ciddii dishayna dee waa gacantaba lagu hayaa, marka isdejiya. Maamadii iyo marka wiilasheeda ayagoo naxsanay bannaanka usoo baxeen, booliiskii baa xoogaa isku dayay inay dejiyaan. Bannaanka markay yimaadeen marka ayadii wiilasheedii waxbay maqlayaan dadkii meesha dhoobnaa sheekaysanayay, dadkii meesha kusoo xoomay, hadal hayn baa meesha ka jirta. Hadal haynta ugu badan markay maqlayaan waxa weeye gabadha ninku si kasya maagu u dilay, khilaaf baa muddo ka dhexeeyey, sidaan buu ahaa, gaarigu ku dhiftay, wuu dul mariyey, haddana wuu ku celiyey, haddana wuu ku jiiday. Sheekadii xanuunka badneed ee gabadhii qaabka u dhimatay bay faahfaahinayaan dadka. Maamadii marka iyadoo qaraxsan bay gudaha ku noqotay, waxay tiri, waxaan doonayaa bay tiri qofka gabadhayda dilay ee gaariga ku dhiftay inaad ii sheegtaan magaciisa iyo xogtiisa. Booliisku marka waxay yidhahdeen, umuurtaas baaritaana ku socda, ninka gacantaynu ku haynaa, wax walba annaga kala cadaynaynaa, shilkan qaabka u dhacayo waxa iyo jawaabtiisa iyo waqtigiisanu soo saaraynaa, waxaanu doonaynaa gurigiin inaad tagtaan. Haddaba maamadii iyo wiilasheeda ayagoo naxsan bay saldhigii ka soo tageen. Yacni waa lasoo garbagalay, waa lasoo taqaantiqiyey, maba socon karaan ayagu, mana ogolaba saldhigii inay ka tagaan, waxay doonayaan wax walba inay hubsadaan, laakiin waa lasoo kaxeeyey, wax la geeyey gurigoodii. Haddaba su-aasha marka waxa weeye, yaa dilay Saara? Ninkan dilay laleeyahay kasi maaguu dilay waa kuma? Sababta loo dilayna maxay tahay? Umuurtaas ayaynu markaa ku noqonaynaa. Waxaynu kasoo bilaabaynaa subaxdii gabadhan markay baxday iskuulkeeda aaday. Iskuulkeeda subaxdaas Saara si dabiici ayay u tagtay, waxbarashadeedii, xiisadaheedii iyo ardaydii iyo wixiiba waqti la soo qaadatay. Waxaa la soo gaaray marka xilligii ay soo rawaxi lahayd, gurigeeda soo aadi lahayd. Caadiyan marka xilligan waxaa soo qaada ninkeedii baa soo qaada, soo maha? Ninkeedii baa marka maalintaa iskuulka ugu yimid galabtii, wuu soo qaaday, gurigu keenay. Intii guriga aan imaan marka way doodayeen labadood, isaga iyo waxaa doodayay gabadha Saara. Wuxuu leeyahay marka, mushaarkaaga waa soo qaadatay, waxaad isiinaysaa kaarkaaga, lacag baan kala baxaya, sidan ba yeelaya, waxaan aniga xaq u leh aniga qaadanayo, xoolahaaga soo anigu ma muudinayo, soo kidaa ma ihi. Waa gabadhii buu la doodaya. Labadooda marka si xun bay yacni u doodeen, hadalkii baa la fogaaday. Ugu dambeyn marka gabadhii ahayd Saara wuxuu keenay ayagoo doodaya murmaya guriga hooyadeed buu keenay albaabkiisa. Guriga albaabkiisa markay sidaa usoo istaageen, marka uu gabadhii degtay, asagana gudaha gaarigu ku jiraa, soo maaha? Yacni meeshan jawaabteeda waxaa ka ogaanaysaa cidda shilka ka dambaysa ciday tahay. Sida gabadha markii u degtay oo istiri guriga gal, asagana gudaha gaariga ku jiraa, soo maaha? Gaarigii uu hadda 200 ku socda, 200 oo tuurya yuu gabadhay ka daba keenay, kadibna uu la tuuray. Sidaa markii u dhacday marka dee guriga xoogaa meel hortiisa ay kaga soo degtay, albaabka kamay degin, soo maaha? Gaarigii haddana wuu ku soo celiyey, wuu dulmarsiiyey, haddana wuu kusii qaaday saddex jeer. Markuu gabadhii dulmarsiiyey gaarigii, yaa markii saddexaad intuu la soo degay xarig gaariga u saarnaa iyuu gabadhii halkaa qoorta kaga xiray, kadibna gaariga ayuu birtiisa dambe ku xiray, gaarigiiba sidaa ku dhaqaajiyey. Muddo marka dhowr boqoloo mitir ayuu gabadhii jiidayey, gaarigii kusii jiidayey. Markuu xoogaa sii jiidayey marka gaarigii ku jiidayey, kadib ayuu xarigii ka furay gaarigii, laba jeer dulmarsiiyey, kadibna uu ka dhaqaajiyey. Umuurtan markay dhacayso marka Riyaad oo camiran oo magaalo weyn ah oo dad ay buuxaan oo xaafadan weliba xaafad jaama ay tahay, dad badan baa arkayay. Dadka marka arkaya bilowgii hore waxay u haysteen umuurtan inay tahay dee filin la jilayaba, waxaa la jiidaya inuu yahay bombalayaal iyo balaayo la jiidaya inuu yahay iyo dadku haysteen. Laakiin qaar ka mid ah ugu dambeyn waxay xaqiiqsadeen waxaan la jiidaya inuu yahay qof nool, lugihiisii iyo gacmihiisii, qofkan gaariga kasii daba balanbalaya, kasii daba jiitamaya ayay dad badan arkayeen. Dadkii marka qaar ka mid ah waxay waxeen booliska. Booliiska marka waxaa loo sheegay taargadi iyo wixii oo dhan iyo xogtii baa loo sheegay. Gaarigii bay boolisku baacsadeen, ugu dambeyn gacanta kusoo dhigeen. Gacanta markii lagu soo dhigay marka ninkii waxaa la geeyey saldhigga booliska. Bilowgii marka wuxuu ku jawaabay, jawaabtii ugu horreysay wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, qofkan aad jiidaysay aad shilka gaariga ku dishay kumuu ahaa? Ma garanaya buu, qofaan aqaana iyo qofaan shaqo isku leenahay toona Muu ahayn, ma garanayo. Gabadhi wuu inkirayba. Gabadhi xaaskiisa ayada carruurta u dhashay ee kasiya maaga uu dilay, gaarigu dulmarsiiyey, kadibna uu ku jiiday sidii neef baktiya, wuuba inkiray, ma garanayaba, kitaabu baalaha goynaanu garanayn. Ninkii marka waa la cadaadiyey xilligaas. Marka ninkiina gacanta lagu hayo, gabadhii meydkeedna booliisku ay qaadeen oo saldhigga ay geeyeen oo qaybta CID da ay geeyeen, ayay soo waxeen faamilkeedii, hooyadeed iyo waxay soo waxeen walaaladeed. Kadibna waxay yidhaahdeen waxaa laydinka doonayaa saldhigga booliiska. Maamadii waxay marka way qarabsadeen, waxay yidhahdeen berrina iska imaanayna, waa caadi. Laakiin isla xilligaas wiilashooda wiil ka mid oo bannaanka ku maqnaa yaa wuxuu arkay dadkii meelaha ku xoonsanaa iyo hadalhayntii. Kadibna wuxuu de ka shakiyey gabadhaas inay walaashii tahay. Waa kii maamadii u yimid ku yidhi, walaashay dharkiisaa ka xirneed baan doonaya, nuucuu ahaa iyo kalarkiisii waxaasoo dhan. Haddaba muhiimadda waxa weeye marka faamilkii iyo maamadii dhashay gabadhii Saara ahayd iyo dadkii oo dhan xogtii way ogaadeen. Dadkii o dhan marka xogtii way ogaadeen in ninkaas uu yahay ninkeedii, inuu yahay ninka dilay. Laakiin asaga waxa ma qiranayo. Wuxuu leeyahay islaanta ma garanayo, gaariga tuliskiisa horaa ku dhacay, wax kale dhibaata umaan geysan, kaliya waan ka tegey. Yacni gaariga markuu ku dhacay inaan qaado oo faasteedii wax kayaa laiga doonaya, laakiin waa kasii dhaqaajiyey un. Intaasun baan sameeyey, qaladkaas sameeyey waa intaa, laakiin qofkan ku dhacay ma garanayo qof uu ahaa, gaarigana maan dulmarsiin, kasii maagna umaan dilin. Waa sida ninkii adigu waa la cadaadiyey. Dee Carab iyo Sacuudiyaan iyo dee maxaad ka garanaysaa gacan kulaylka. Qolka kafayga ayaa 14 jeer lagu gelinaya, kadibna dhag iyo dhafoor baa lagugu dhufanaya, waa lagu garaacaya, ul iyo qaar iyo wixii lagugu dhufan karaa lagugu dhufanaya. Kadib ninka wuu jilcay 3 maalin kadib. Marka wuxuu yidhi wax walba aniga sheegay. Gabadha wuxuu yidhi kasiya maag baanu dilayba, kasiya maag dilkan wuxuu ahaa mid qorshaysan buu ahaa buu. Gabadha khilaafa naga dhexeeyey buu yidhi, lacagteeda way ii diiday, mastarkaarkeeda way ii diiday, waa kida. Ninkan marka gabadha subaxdii intaanu dilin, galabtii intaanu dilin, subaxdii wuxuu tegey guriga hooyadeed buu tegey, guriga ku nooleed. Kadibna wuxuu soo kaxeeyey carruurta isku dhaleen, carruurtii halkaa joogtay buu soo kaxeeyey, wuxuu geeyey marka guriga walaashiis. Yacni wuxuu ku marmarsiyooday carruurta inuu meelahan geynayo, beerahan iyo meelahan lagu soo damaashaado, inuu meelaha geynayo carruurtuu ku marmarsiyooday. Carruurtii uu kaxeeyey. Kadibna dee mu'aamaradan wuxuu lahaa dee carruurtiisu meesha islaantan lagu dilayo, balaayadan ay ka dhaxayse, islaantan dhiiggeeda ku cabayo, inay carruurtu joogaan buu u diidanaa. Guriga walaashiisu geeyey. Umuurtaas marka waxay ka marqaati kacaysaa ninkan inuu wax walba sii qorsheeyey. Ninkii markuu wax walba qirtay, marka sheekadii waxay abuurtay dee buuq badan, hadal hayn, saxmad, yacni kacdoon baa ka dhashay. Dadkii xaafadda deganaa cadaalad, cadaalad, maamadii gabadha dhashay, dadkii oo dhan way xanaaqeen, way xaroodeen. Kadib markii ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Midda la yaab kale marka umuurta iyo fajac oo dhan iyo balaayo oo dhan maxkamadda ayay ka dhaxaysa. Ninkii maxkamadda markii la keenay, dee Sacuudiyaanka inta badan waxaa lagu yaqaanaa xataa qaladaad yaryar oo qof balwad iyo waxaas lagu soo qabtay yaa marka qaar seef qoorta looga jaraa oo dembiyada lama xafiyo. Laakiin ninkan Ilaahay amarkii markii la keenay maxkamaddii, waxaa la yidhi ninkii qareenno iyo waxbaa yimid, waxaa la yidhi ninkan maskaxdiisa may fayoobeen, caadi muu ahayn, balwad iyo balaayo isticmaali jiray, kadibna caadi muu ahayn, maskaxdiisu saan bay ahayd. Dhakhtar iyo waxbaa loo diray ninkan. Waxaa la yidhi yacni wuxuu ahaa nin aan maskaxdiisu fadhin, wuu xanuunsanaa. Dad baa sidaa ku dooday. Kadibna waxaa la yidhi sheekadan ugu dambeyn si u jiitamaysay dadkii iyo racafaan qoyskiina ay ulahaayeen ninkaas qasaas waxaanu ahayn ku qanci mayno. Ugu dambeyn ninkii waxaa lagu xukumay, maxaad filaysaa? Dil togashaa maya, qorshaha ku darsan baa. Waxaa lagu xukumay 12 sano xariga iyo xoogaa dhowr jeedal in lagu dhifto. Dhowr jeedal baa lagu dhufanaya, 12 sano xarigana wuu qaadanaya. Laakiin sheekadaasi way cuntan mugisay gabadhii faamilkeedii iyo qareenadoodii iyo wixii oo dhan. Waxay horta dood ka dhigteen: kow, ninkan wax walba soo qorsheeyey, haddii aan maskaxdiisu fadhiin see gaariga u kaxaynayay? Gabadha gaarigu ku soo qaaday, meeshaas ka keenay. Carruurta subaxdii buu dhaqaajiyey, wuu kaxeeyey, halkaas ayuu geeyey, guriga walaashii buu geeyey. Wax walba inay soo qorsheeyin asagaa dee qirsanoo wax walba sheegay, soo maaha? Ninkan 100% maskaxdiisa taan bay ahayd, wax walba mas-uul buu ka ahaa. Laakiin xukunkii maxkamadda sidaas ku soo baxay. Racfaanay qaateen, way iska daba jiitameen, qareennay waxbay qabsadeen. Ugu dambeyn maxkamadda racfaanka ayay tageen. Maxkamadda racfaanka marka kiisaskoodii iyo abiilkoodii iyo racfaankoodii way qaaday, laakiin wax dambe oo jawaab oo ka soo baxay male. Sheekadii halkaas ayay ku xidhan. Ninkii oo 12 sannadood ku xukuman, sidoo kalena dhowr jeedal lagu dhifan doono markuu ka soo baxo xabsiga, unbaa sheekadii lagu soo gunaanaday, iyadoo qeyl laga dhiganaya ninkaas inuu ahaa dadka xoogaa maskaxda looga jiro kida ah oo isku buuqsano, cudur nafsaaniya kidaa waxa qaba. 12 sano xariga iyo dhowr jeedal. Haddaba cadaalad darradaasi waxay ahayd marka tii ugu weyneed ee sanadkii 2008 ka dhacday dalka Sacuudiga. Dabcan sharciyadan maandooriyaasha iyo waxyaabahan iyo xataa dad Soomaaliya waayada dhawood lagu dilay, waxyaaba iska basida lagu dilaya dadka ee lagu leeyahay al-amru bilmacruufi wanahyi can almunkar, waxyaabahaas may jirin baan u malaynaya xilligaas. Sharciyada adiga ma jirin. Ama ninkaas ayaa wuxuu ahaa qoyska reer Aal Sacuud waaweynka dowladda dad ku jira ayuu ninkaasi dee qoobabka la gelayay malaha sida loo badinayo.
Laakiin ninkaas qoyska waxaa ku dhacay cadaalad darro, gabadhiisa Saara. Haddaba gabadha shiiqada ah ee mutarbiyadda ah ee mutadayinada ah ee ka shaqaynaysa dee islaax iyo wanaag iyo tarbiyada carruurta ka shaqaynaysay ee waraabaha gubtay qoorta u gashay, dee waraabe gubtaa la oran karaa. Gabar wanaagsan oo waxbaratay oo dadaalayso, qiimo iyo qaayo leh, yaa mararka qaar waxaa iska guursanaya dee waxa weeye, inkastoo ragga aan nahay, haddana waxa weye mararka qaar runtiin isku sheegaynaa, ma ogtahay? Waxaa iska guursanaya dee nin waxaan ku yiri bismillaahi raxmaan raxiim, waraabaha caadigaaba ka ixsaan roon baad is leedahay, si uu dhaqmayo iyo si uu khallafsan yahay. Caadiyana waxa weeye baashan guurka waxa weeye in laysku dulqaato mooyaane, dee laba wanaagsan inta badan maba isku soo beegmaanba. Ama gabadhii baa saayid xun oo qof xun oo balaaya ka dhacdo imtixaana, inkastoo gabar baa xun aan la oran karin, waxa weeye dumarku haddana waxa weeye qof iyo laba xun wuu jiraa. Marka gabar allow sahla dee oo mas'uuliyaddii iyo wixii iyo dee allow sahla, marka qaar yaa nin kusoo beegmaysa nin iska wanaagsan oo wadaad oo dhib iyo balaayo iyo shoobaraan jeclayn. Marka qaarna gabar wanaagsan oo tarbiya iyo diin leh, wax soo baratay, shaqaysanaysa, horumar leh, mujtamaca kale arkaya dee gabadhan dee uu ku faani karo, yaa waxaa qoorta u gelaya dee mid ka xara ka xar oo dee nafta u gelaya, habeenka guriga ku cadaabayo, silcinayo, qorqode caadi iyo wax walba isku darsaday. Marka in laysku samro, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa inuu qoorta noo geliyo dee balaayana cadaabta, nolosha nagu cadaabta, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Laakiin waxyaaba sida haddii jiraan laiskugu dulqaadan karo, waa laiskugu dulqaadanaya. Haddaba gabadhaas aynu wada duceyno dhammaanteen isku duuban. Haddii aynu intaas la soo gaarnana, saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka soo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha moogaanina. Dhammaanteen isku duuban waa gabankiina iyo gaarkiina, inankiina, wiilkiina yaraa oo ahaa Libaan Xirsi, isku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.